Kulmiyaan la hadlayaa. Kulmiyo, waxaan leeyahay, ciyaartii hore lagu ciyaari jiray waa la bedelay. Baaska gaaban baa lagu wada ciyaarayaa, waa one touch. Kubadda gool kala dul marin maayo, midba mar buu taabanayaa, one touchka weeyana, deedna goolkaa la gelinayaa. Dee baa reer haddaa garan weydeen, coaches cusub baa la keenay. Madaxweyne wuxuu wataa 10 bidaarale oo gaagaaban oo mid walba 10 af ku hadlo. Shiinahay ku hadlayaan, Isbaanishkay ku hadlayaan. Markaa ciyaartu ciyaartii hore digtoonooda ahaa waa la dhaafay, dib u jeesaday waa la dhaafay. Imika waxaa socota ciyaara tii Brazil baa socota. Waxaan leeyahay la qabsada ciyaaraha. Yaa qoladaa Kulmiyana intaasaan leeyahay. Annagu diyaar waxaan u nahay wixii weer nala soo doontana inaannu iska celinno. Waxaanu se ka jecel lahay inaannu laba dowladood oo isgaraba ah oo Soomaaliyeed oo iskaashada noqonno. Laakiin de hadday garan waayaan, waxay ka helaan bay leeyihin dowladda. Waa horta bahashan iyo calankan tawxiidka leh haddiid kumanaan helin. Malaayiin baa u lugabeelay, malaayiin baa u dhaawacmay, malaayiin baa xabaalaha ugu jira. Halkan inaan ka hambaliyeeyo madaxweynaha iyo waftigii hoggaaminayey ee guusha la taaban kara soo hooyey. Waxaan leeyahay waa intaasoo loogu sii dhawaadaa. Waxaan kaloo aad uga helay isna aan doonaya inaan hambaliyeeyo wariyaha ruugcabdaaga Heello. Wuxuu yidhi, ama wariye noqo ama siyaasi noqo, qarannimada in laga laalusho maaha. Rumuu sheegayaa. Mucaarad iyo maxaafidba markaynu dagaal baynu ku jirnaayo, weli dee aimkeenni maynaan gaadhinoo waxaan ixtiraafkii baynu raadinaynaa. Halkuu galaba waynu ka dabagelaynaa, toosh baynu ku qabanaynaa. Markaa qof kastoo Somalilander ah waxaa saaran inuu dagaalkii muu dhammaane, inuu rasaastu aanan ka go'inay, qof waliba sito rasaastiisa oo ictiraafka dhinaciisa ka qabto. Dhallinyaradeenna waxaan leeyahay, dalkan waxaa loo soo maray ma ogdin. Waxaan leeyahay maanta annagu waanu ka gabownay. Waxaan leeyahay war ilaaliya qarannimada oo khayrkiin markay social media ka hadlayaan dee waxooday difaacaane, wixiina difaacda. Halkan waxaan kaloo kala hadlayaa dowladdan Xamar ka dhisan baan ee taagta daran baan la hadlayaa. Waxaan leeyahay Xasan Shiikh iyo wasiiradiisa, waar adeero gacali, inteeda Somaliland ku xiiqin, bal tii idinku aa ka talinayseen ayadan itaal u hayn oo maamul goboleedadeedii aanay cid ayadan ka hayn. Labadii ugu waaweynaa maamul goboleedada waynu garanaynaayo, midna ma hayaan. Axmed Madoobe ma hayaan, Deni ma hayaan. Saddexdan ku xeerannaa wuxuu kula joogaan dee wakhtigoodii baa dhacay oo wuxuu leeyahay waa sidaasaa madaxweyneyaal ku tihiin goboleedade, iska wata buu leeyahay mugti. Waxaan leeyahay haddaba dowladda, waa horta bahashan iyo calankan tawxiidka leh haddiid kumanaan helin. Malaayiin baa u lugabeelay, malaayiin baa u dhaawacmay, malaayiin baa xabaalaha ugu jira. Shacabka colaadda haisugelinina, war ummadda colaaddaa dhex dhigaysaan ka daaya. Wax allaala wixii aad samayn karayseen waa samayseen, horaya dibba. Wax allaala wixii aad ku qaadeenna ma jiro. Annana diyaar baanu nahay, annagu diyaar waxaanu nahay wixii weer nala soo doontana inaannu iska celinno. Waxaanu se ka jecel lahay inaannu laba dowladood oo isgaraba ah oo Soomaaliyeed oo iskaashada noqonno. Laakiin de hadday garan waayaan, waxay ka helaan bay leeyihin. Halkan qolo aan saxaabnahoo axsaabta mucaaradka Kulmiyaan la hadlayaa. Kulmiyo, waxaan leeyahay ciyaartii hore lagu ciyaari jiray waa la bedelay. Baaska gaaban baa lagu wada ciyaarayaa, waa one touch. Kubadda gool kala dul marin maayo, midba mar buu taabanayaa, one touchka weeyana, deedna goolkaa la gelinayaa. Dee baa reer haddaa garan weydeen, Coaches cusub baa la keenay. Madaxweyne wuxuu wataa 10 bidaarale oo gaagaaban oo mid walba 10 af ku hadlo. Shiinahay ku hadlayaan, Isbaanishkay ku hadlayaan. Markaa ciyaartu ciyaartii hore digtoonooda ahaa waa la dhaafay, dib u jeesadii waa la dhaafay. Iminka waxaa socota ciyaara tii Brazil baa socota. Waxaan leeyahay la qabsada ciyaaraha, soo dhoweeya, garab gala, la socda, waayo waa madaxweyneheenii buu ahaa. Wuxuu doonayay waxay ahayd waxay naga wada dhexeeya. Marka waxaan leeyahay Kulmiyow, mujaahidiintuna dee Maxamed Kaahin baa idla jooga, madaxweyne hore Muse Bixaad la jooga, nimankii odayaasha ahaa ee mujaahidiinta ah. Marka waxaan leeyahay meeshu waa meeshii wixii loo soconaye. Markay aynu ka hadlayno ictiraaf iyo qarannimo iyo inaan siyaasad gelinin, annagu waxaanu doonaynaa cid allaale ciddaanu jaarka nahay inaanu nabadgelyo ku wada noolaanno. Markaad Yurub tagto, Yurub dhammaanteedba caanahay kala iibsanayaan, sokortay kala iibsanayaan, ma kala garan kartid. Markaad Holand ka baxday, Jarmalka gasho, ee Denmark gasho, ma kala garan kartid. There's no borders. Borderskoodu waa checkpoint yar weeyaano. Innagu waxaynu u baahan nahay, hadday Kililka Shanaad tahay, hadday Puntland tahay, hadday cid Kenya tahay, meel walba inaynu nabad kula noolaanno ayaynu doonaynaa. Waxaynu doonaynaa caalamka tusaale inaynu noqonno. Afrika qori way ka soo daashay, Afrika qori way ka soo daashay. Waxaynu u baahan nahay Afrika iftiin ka baxayanu nahay inaynu nabadgelyo ku hoggaaminno.